Waa dharaartii ciidamada Puntland dhiste, waa dharaartii aan midnimo ku dhaarane. Taariikhda dhaxalgalka waa maalintaan dhisnaan dhammaystirne. Dhufayska aadeg xumada diid, haysdhiganine dhigdoonadkiyo mucaaradkaba dhabsi. Dhammee xaqiiqadana ku dhimo, dhammee xaqiiqadana ku dhimo. Istuur galgalo dhulkiyo cirkaba dhaayaha ku eeg. Dhammaan ciidamada Puntland ee mujaahidiinta ah waa u mahadnaqayaa. Maasha Allah, maasha Allah. Ciidamada dhaxanta joogoo dhufayska qoda, ciidamada dhaxanta joogoo dhufayska dhibta u heesaysa waddankooda inay dhacshaan, dhafoorka ka toogta cadowgii ku dhaqan, xoogga lagu dhaarto amnigeenna dhinac kastaba. Allaha dhowr ee askarigeenna dhiiranaa dhaxanta noo taagan, rabbi kala dhanta. Ciidamo halyeeyadii reer Puntland waa halgamahayaan, hurdo ma seexdaan, dhufays bay ku hoyanayaan. Ninkii hoygooda soo doonta waa halligin, halaag iyo waxa ka raacaya howlo culus.
Deegaanada Puntland ma laha iyo degalka ciiddeenna, ciida daafacaa jooga iyo dowlad xoog badane. Haddii aanay dib u laaban waan uga daraynaayo, inkastay dadkayga yihiin labada daamoodba damiirkaygu uu diidan yahay.
U diidan yahay in gaal wax u dhaxlo, inuusan dhaxalgal ahayn in la yidhaahdo dalka Soomaaliya qaybina Ingiriis lahayd, qaybina Talyaani lahayd, oo dadkuna kala leeyahay. Taas weeye haddaannu golaha dhaqanka nahay taannu rumaysannahay. Taas weeye aragtida saxda ahi. Shiikhu wuxuu soo qaatay islaamnimadu waxay qabto. Ma aysanin shirkii majara habaabinta ahaa oo 91-kii lagu qabtay gobollada Waqooyi Galbeed, oo mar walba ay soo qaataan inay ka qayb galeen dadka Sool, Sanaag iyo Cayn degani, oo ay Cali Khaliif u soo qataan. Cali Khaliif waa dadka majara habaabiyey gobolka Sool, waa ninkii Khaatumo ku lumiyey dadka oo sida beentaa Khaatumo u baalkeeyey. Waannu ayidi lahayn annagoo caasimadda Garowe ku nool Khaatuma hadday marinkeeda rasmiga amadho. Ma diidanin dadka Sool iyo Cayn iyo Sanaag ku nooli inay aragtiyadooda ka hadlaan, waxay aydsan yihiin inay sameeyaan. Aniguna waxaan ayidsanahay 18-ka gobol mid waliba xuduuddiisa in loo madax banneeyo. Gobolka Togdheer xuduudda uu la leeyahay gobolka Sool waa inuu tagaa. Hadda sidaan ognahay maamulka Puntland wuxuu joogaa xuduudda uu gobolka Sool la leeyahay. Taasina waxay keenaysaa isirka ay diidan yihiin oo ay ku hadlayaan had iyo jeer isir ma jiro. Yaa ayuha nnaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unsaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Taas ayay weeyatay Puntland ku socotaa, dadka reer Sool say ku socotaa. Waa in laysu aqoonsado, xaqa la isugu heliyo, oo xaqaasoo ah hadday gardaran yihiin la qabto.
Oo tagtaanna waa idinku imaanaynaa. Shacabka reer Garowe isagoon xabadi ka maqnayn, gaari la raaci maayo, waa lasoo lugaynayaa. Wax inaad dalka difaacdaan waa muqadis, inaan annaguna idin taageerro waa muqadis. Intaa ciidamadan leeyahay. Madaxa Puntland waxaan leeyahay, ballanqaad baad samayseen inaad tegi doontaan Laascaano. Hadda ay taagan tahay, waa inaad tagtaan, annaguna waa idinku taageeraynaa. Waxaan leenahay Ilahay baa idinla garab qabanaya inaan labada Gaatamo iyo Laascaanood hal maalin la wada tago, waa taliska guud laga dhigo insha Allah. Annaguna waa rajaynaynaa, idinkana waa idinku taageeraynaa, ciidamadana waa ku taageeraynaa. Muuse Bixi waxaan leenahay, Muuse Bixi waxaan leenahay, annagu dad Soomaaliyeed baan nahay, dad muslimiinana waa nahay. 30-kii soonqaad baan soo soonnay, waddicii baan soomannahay. Dhibaatadaada muslima iyo dad muslim dhibaatadii ma doonayno, laakiin sidaad wax ku wadid haddaad wax ka dayn weydid, 24 saac haddaad xuduudtaada iyo labadooda Gaatama ku noqon weydid, adaa meesha lagugu imaanaya, adiguna waa ka tegaysaa. Ummadda Somalilandna iyagoo barwaaqaha baanu annagoo xukumayna u tegaynaa, adiguna meesha diyaarad baa lagaaga qaadaya, xabsiga Garowaana lagugu soo xidhaya.
Somaliland annaga ardayga Puntland jooga reer Somaliland waad aragteen, jaamacaddana Bariga Afrika way ka buuxa 90% meel kasta baasaboorraday noo soo doontaan. Annagana caqabadaha waxaa jirtay 2013-kii waxaan galay top 10-ka Somaliland imtixaankii eight-ka. Ardaydii iyo shacabkii Somaliland gacantaa lay qaaday, maadaamay tahay naag Daaroodaa, see u gashaa waddankeena, see u gashaa top 10-ka imtixaan? Marka waxaan u sheegayaa midiyenka leef dadka ii soo baxee gala Hargeysa jooga, anu maanta inaan ahay naag Puntland, awalna ahaa, Garowana joogo.
Dalka Puntland male, mana yeelan doono. Waa baraanbu yeelata ina Bixi ku dhawaaqyay hadal aan dhammaysanay, ina Bixi ku dhawaaqyay hadal aan dhammaysanay. Ingiriis bay dhalayayo cadan dhaxal u helay, waxaanse ku dhaaran inaan Nugaal dhex tago. Dhalanteedkii ina Biixay dhammoodayeen ku soo dhabaabeceeye Dabalaha oo aan la gadi karin, bulsha laga qadi marin ay galayda tahay. Nogeyigoodii haystayan geedi kugu ahayn nabadayu.